Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale insha allahu tacaala iyo barnaamijkeenii ucbud allaha maa lakum ilaahin hayruhu, dacwat alxaq, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayaamahan nawaafajiyey inaan maaragtay dadka usoo bandhigno. Allah subxaanahu caza wajala qowlkiisa wanaagsan quruxda badan leh fi suuratu Ghaafir ayaan kusoo dhex jirnay, oo aan aad iyo aad saan wax badan ku celinay dadku aan la arkaan isleeyahay. Qur-aanka Ilaahay waxa ugu weyn uu ka hadlayo waa maxay? Dadka inuu Allah bartaan, dadka inuu Allah baro, iyagoo marka ilaahooda inuu yahay ay ogaadaan. Macnaha Allah oo khaaliq asamaawaat alardi ah, maaliku lmulki ah, isaga keligii inuu ilaah yahay, oo ilaahnimada macnaheeday tahay kan la caabudo ee macbuudka ah, in ay dacwada qur-aanka midda noo cadaynaysa ay tahay. Aad baan usoo aragnay. Caawana suuratu Ghaafir ayaan qeybteeda labaadaan galayna insha allahu tacaala, annagoo arki doona Allah subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa dhammaystiran, rabbinimadiisa kaamilka, awooddiisa buuxda ee uu ku mutaystay inuu noo noqdo sayidkaan adeecaynay, ka dambaynaynay, aan jeclaanaynay, inuu hoggaansanaana ay tahay ayaa arki doonaa insha allahu tacaala. Ficlanna yani markaan aayadihii lixda aan soo marnay ayna tusiyeen Allah subxaanahu caza wajal waxa uu naga mudan yahay, safxada kalena tusiyeen dadka Ilaahay khilaafay ee muranka la soo taagan waxay mudan doonaan, bayaa isla sida nafteedii baan caawa arkayna insha allahu tacaala aayadihiiyo macnahana tusinaya ninka Ilaahay raaco waxa wanaag uu leeyahay, ka Ilaahay diidane waxa uu mudan doono ku dhammaan doono adduun iyo aakhiraba waxay kala ahaan doonaan. Yaanan hordhaca ku dheeraanin, aan ka codsado walaalahay Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, sidii ay habeenkii hore ay lixda aayadood noogu iftiimiyeen xaqaa'iqday tilmaamayaan, caawana inay noo bidhaamiyaan, noo tilmaama insha allahu tacaala. Rajayna Ilaah idinkiis Ilaah inuu waafajiyo. Idinkuna waxaan idinkaas codsanayaa dhagaha idin loogu furo, aada loogu soo jeesto. Waxaan idiin sheegayno waa kalaamka Ilaahay, maaha kalaamka annaga ama tala annagaan wadana ma aha. Aan wada dhegeysano on ka faa'iidaysano. Waxaan ka codsanaya walaalkay Sheekh Maxamed Cali Mire inuu noo bilaabo. Tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aayadihii suuratu Ghaafir oo aan soo wadnay halkeedii aan kasii ambaqaadno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilman faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo caddaynayaa, isagoo mu'miniintiisa nooga warramaya oo qur-aanka nooga sheekaynaya, Ilaahay subxaana watacaala mu'miniintaas carshiga agtiisa joogta oo mu'miniintii oo dhan, waxaan leeyahay malaa'igtii oo dhan, iyadoo Ilaahay subxana watacaala u hoggaansan oo Ilaahay caabuda, haddana si gaara Ilaahay subxana watacaala malaa'igtii u dhoweyd oo Ilaahay subxana watacaala carshigiisa xambaarsanayd ayaa Ilaahay noo sheegayaa, oo Ilaahay ku tasbiixsada har iyo habeen. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, marna kama daalaan. Maxaa yeelay waxay aad Ilaahay subxaana watacaala u garansiiyey, u garanayaan addoonnimada Ilaahay, weynankiisa subxaana watacaala, Allahaas inuu mudan yahay cadamo iyo weyneyn iyo taqdiirin Ilaahay subxaana watacaala inuu mudan yahay ayay maaragtay garanayaan. Sidaa darteed marka dadkii mu'miniinta ahaa bay waxay rabaan, maxaa dadka muqasiriinta ahi waxa weye waa bini aadamka wey ayaga. Marka ishfaaq baa ku jira, naxariis baa ku jirta, dhimrin baa ku jirta. Waxay leeyihiin: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman. Allahaa sifooyinkaas lahow oo naxariista lahow oo cilmigiisuna waasica u yahayo, dadkan mu'miniintaabay waxay rabaan inay yidhaahdaan, xataa kuwa mu'miniinta oo dhici karta inuu gaf iyo taqsiir ka yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaas ballaaran iyo cilmigaas leh bay waxay dareemayaan inuusan mudnayn in la caayo, xataa dadka muminiinta, iska daa kuwa gaala ah, kuwa mu'miniinta xataa Ilaahayga subxana wa tacaala inuusan ka mudnayn, maadaama dadka khalaaqidan o dhan addoommo ay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ka mudnayn inay maaragtay ay ku caasiyaan. Marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Allahaas naxariista badanow, Ilaahay bay weydiinayaan dambi dhaaf way weydiinayan. Dadka ardada joogan baa Ilahay caasinaya subxana wa tacala, laakiin Ilahay samada laguma caasiyo subxana wa tacala. Marka dadkii dhulka joogay waxay leeyihiin: Ilaahayow addoommadaas, ma garatay, mu'miniinta Ilaahayow u dambi dhaaf, faqfir liladiina taabuu Waattabacuu sabiilaka. Kuwa Ilaahayow kuu soo noqday oo shirkiga ka soo noqday oo gaalnimada ka soo noqday oo macaasida ka soo noqday oo adiga kuu hoggaansamay, Ilaahayow kuwaas u dambi dhaaf. Fakfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahay waxay uga baryayaan subxaana wa tacaala cadaabkaas jaxiimka ah inuu ka nabadgeliyo. Walidaalika mufasiriintu waxay yidhahdaan laba arrimood bay suurada waqihim cadaab aljaxiim bay xambaarsantahay dheheen. Waxay yidhahdeen Ilaahow cadaabka laftigiisa ka badbaadi subxaana wa tacaala, sidoo kale waxaad ka badbaadisaa asbaabaha ay ku mutaysan karaan inay cadaabkaas galaan. Maxaa yeele labadaasba waa naxariis Ilahay wey subxaana wa tacaala, cadaabkaas laftigiisa in Ilaahay kaa badbaadiyo iyo wixii kuu geyn lahaa oo sabab kugu noqon lahaa inaad halkaa ku dambayso oo xanuunka badan leh, labadaasba Ilahay bay mufasiriintu yidhahdeen uga baryeen in Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadaasaana laka rabaa haddaan insaankii nahay, Ilaahay inaan isu dhiibno, u hoggaansanno, waana midda aan adduun iyo aakhiraba ku badbaadayno oo ku liibaanayno.
Waxaan ku dari lahaa waxa weeye dadkaas mu'miniinta ah waxay aayaduhu ku tusaalaynayaan waxa weeye qiimaha ay Alla agtiisa ka leeyihiin, qiimaha ay malaa'igta agtooda ka leeyihiin, inay iyagoo cinda Allaahi joogo, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, ay halkaa mu'miniinta dambi dhaaf uga weydiiyaan. Allah amray subxaanahu wa tacaala oo awaamirta siinaya, Allah asagaana ka aqbalaya ducadaas ay Alla subxaanahu wa tacaala u baryayaan mu'miniinta inuu yacni ka badbaadiyo yani cadaab aliima. Taas waa ku tusaalaynaysaa qiimaha ay leeyihiin. Haddii adduunka dadkii kalimatullahi ee xaqad calayhim oo kaafiriinta ahaa ay adduunka markay joogeen oo dadkay dacwada ugu yeereen oo xaqa ugu yeereen ay baacsanayeen oy yani waxa weeye idaacadii ay ku fureen iyo muxuu ahaa ishaacaad ay ku fureen, wajaadaluu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa, kuwa ku adkaystay xaqi, iimaankii ku adkaystay wixii iimaankaas u keenayay, kuwaas qiimaha ay Alla agtiisa ka leeyihiin, malaa'igta agtooda ay ka leeyihiin ayay ku tusaalaynaysaa aayaddu.
Jaadalu bilbatil. Maa sha Allah.
Midda kale, dadkay u ducaynayaan waa dad sifaad mucayana leh, sidaan u soo aragnayba qoladii ka horreysoo kaafiriintaha sifaadka ay leeyihiin. Liladiina taabuu, noqdo Alla u noqday, meeshii bashariyadii kale ay Alla subxaanahu wa tacaala ay siiyeen dhabarkooda, xaglahoodii ay siiyeen, ee iyagu Alla u noqdeen subxaanahu wa tacaala.
Taabu.
Watabacuu sabiilak, iimaanka Alla ku sifeeyey, wayastakfiruuna liladiina aamanuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay calaamo, wuxuu leeyahay sifaad tusinaya iimaankaas. Waxay tahay calaamooyinka meeshan lagu sheegay, liladiina taabuu, Allay u noqdeen, watabacuu sabiilaka. Toobadda calaamada tusinaysana waxa weeye inay Alla sabiilkiisii ay raaceen, inay jidkiisii raaceen, inay qur'aankii raaceen, inay noloshooda u raaceen, mafaahiimtii ay ka qaateen iyo caqaa'idii muctaqadaadkii, akhlaaqdii ay ka qaateen, suluukiyaadkii ay ka qaateen, tandiimkii iyo nidaamkii lagu tandiiminayo nolosha ay ka qaateen. Taas ayaa tusinaysa inay Alla rumaysan yihiin, inay mu'miniin yihiin, inay kitaabkan rumaysan yihiin. Labadaas ciddii laga waayo, Alla ma rumaysna, kitaabkiisa ma rumaysna. Calaamaadka iimaanka waa itibaac sabiili illaahi tacaala iyo Alla oo loo noqdo subxaanahu wa.
Waxaan ku dari lahaa hadalkii macnaha walaalkay Maxamed uu yiri, Doctor Cabdiraxmaan oo dhammaystiray. Malaa'igta maarata waxaa weeye ducadoodii ayaa weli Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sii sheegaya. Taasna waxay ka mid tahay runtii yani nicamta Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah uu la socodsiinaya iyagoo macnaha weli adduunka ku nool, in macnaha mala'ul aclaa maarata waxaa weeye ay aad iyo aad u qadarinayaan oo macnaha ay u dabaaldegayaan ay u ducaynayaan. Runtii taasaa waxayba tahay, ma ogtahay, wax macnaha aad iyo aad loo shinsado, la weheshado, adiga ma taqaannaa inaan keligaada ahayn ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisii iyo muxuu ahaa maaragtay koonkanoo dhan inuu macnaha kula jiro, waa wax aad iyo aad macnaha runtii loogu farxo oo weyn. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagoona sii baraya macnaha oo noo sii macnaha meerinayo ducadii muxuu ahaa malaa'igta, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay yani calaa lisaan almalaa'ika: rabbanaa wa adkhilhum Jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu xakiim waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawz alcadiim. Yani runtii waxyaalaha oo maarata farxadda weyn waxaa weye malaa'igta mu'miniinta keliya ee Ilaahay macnaha waxaa weye u noqday ee waddadiisa raacay keliya uma ducaynayaan, ducadooda waxay macnaha shamlinaysaa oy macnaha haraynaysaa dadka ma taqaannaa macnaha maarata waxaa weeye xiriirka la leh oo qaraabada leh oo ay ugu horeeyaan. Yani muxuu ahaa, rabbanaa waadkhilhum, Ilaahayow yani geli, macnaha damiirka wuxuu u noqonayaa mataqana waa mu'miniintii. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii janna macnaha beerihii lagu nagaanayay Ilaahayow geli, allatii wacadtuhum aada u yaboohday. Wamanna Ilaahw geli salaxa macnaha suubaday oo min aabaa'ihim aabbayaalkoodii ka mid ah, wa aswaajihim zawjaadkoodii ka mid ah, wa duriyaatihim ubadkooda ka mid ah. Macnaha yani maxaa qofka ooga macnaha farxad badan markuu jannadii uu galo in Ilaahay subxaanahu watacaala axbaabtiisii inuu Ilaahay macnaha kula kulmiyo jannada. Laakiin shardi baa macnaha jira. Shardigaas macnaha waxaa weeye aladiina waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim. Waa in macnaha ay ku raacaan tubtii macnaha Ilaahay ay raaceen, waa in aabbayaashii iyo macnaha aswaajtii iyo awlaaddii waa inay macnaha ku raacaan. Markaasaa macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha makaninayaa addaraja alculyaa. Haddii aabbihii uu macnaha darajo sare uu macnaha tago, Ilaahay subxaanahu watacaala yani muxuu ahaa usradii oo dhan, reerka o dhan halkaasaa loo rafcinaya. Haddii macnaha ilmihii uu saas noqdo, marka Ilaahay subxaana watacaala waa fadli iyo midna macnaha ukhraa in Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii macnaha ahlu iimaanka ah oo macnaha iimaan ku walaaloobay inuu Ilaahay macnaha jannada uu ku kulmin doono iyagoo ma taqaannaa macnaha maarata waxaa weeye calaa surur mutaqaabiliin. Marka Ilaahay subxaana watacaala arrintaasuu noo sheegay annagu hadda waddanka joogno. Marka qofki inuu u hiloobaa imaanaysaba inuu ducadaas malaa'igta macnaha uu maarata haleelo oo tubtii Ilaahay uu raaco oo macnaha maarata uu ka fogaado tubta Ilaahay caradiisa macnaha keenaysa maarata. Taa waa mid macnaha dacwadii bay weli si macnaha waqihim sayi'aat, Ilaahayo waxaad ka ilaalishaa xumaan oo dhan. Yani xumaanta culimadu waxay leeyihin mataqaana laba way noqon kartaa, yani macnaha sayi'aad iyo macaasi inay ku dhacaan oo keenta macnaha cuquubo macnaha fi laakhira. Waman taqi sayi'aati yowmaidin, maalintaas qiyaama weeye. Hadda macnaha maarata sayi'aadka qofka aad ka ilaaliso oo macnaha cuquubadii ma taqaannaa macnaha ka ratimaysay sayi'aadkii la sameeyey aad ka ilaaliso ama sayi'aadkii naftigooda aad ka ilaalisahay, faqad raximta, Ilah waad u naxariisatay. Maxaa le maalintaas qofku wuxuu u baahan yahay yani xasano waaxido oo macnaha turajixu kafatahu. Marka ducada malaa'igta waxay ka mid tahay min xasanaati almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waxa Ilaahay uu macnaha ku galadaysanayo oo ducadooda Ilaahay macnaha ducaa ulmalaa'ika maqbuula, suu Nabiga alayhi salam noo sheegay. Markuu qofku aamiin yiraahdo, idaa waafaqat macnaha ta'miin macnaha manaas ta'miin almalaa'ika macnaha marta macnaha Ilaahay subxana wa tacala waa aqbalaa, lan malaa'igta macnaha waa athaar wey, dembi ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyay: waman taqi sayi'aati yowmaidin, macnaha waa yowma alqiyama laga hadlaya, faqad raximta wadalika huwa alfawzu alcadiim. Haddii uu macnaha liibaan iyo faws uu jiraay, midkaasi macnaha waa liibaantii weynayd, Ilahay saasuu leeyay. Marka maxaa marka la rabaa? Qofka hadda fursad buu haystaa inuu tubta Ilaahay uu raaco oo malaa'igta ducadeedii uu ma taqaannaa haleelo. Suu ku macnaha kasbanaya? Waa in dariiqa macnaha maarata walaalahi ay soo sharxeen oo maarata in tubti Ilaahay la qaado. Qaadista macnaha hadal maahane, waa ficil. Waa inuu qofka ma taqaannaa manhajka Ilahay ugu talagalay waa inuu ku socdaa oosan midig iyo bidix midna toon oga leexanin. Wamduu xaytu tu'maruun. Markaasuu macnaha helayaa ducadaas macnaha malaa'igta oo runtii macnaha xiriirka naga dhexuya mataqaana iimaanka. Marka macnaha makrigii Ilaahay subxaana watacaala maarata waxaa weye gaalada har iyo habeen macnaha maarata waxay u maleegayaan dadka muslimiinta hagar. Hagarsigaas xataa Ilahay wuu ka ilaalinaya maarata hagarsigaas gaalada Ilahay wuu ka xifdinaya, sababto waxay gelayaan fii ximaayati illaahi wa amnihi wa ricaayatihi wa kafaalatihi. Sidaa daraaddeed yani qofkii raba macnaha inuu nolol wanaagsan ku noolaado oo saciida, waa inuu Ilaahay macnaha xarigiisa raacaa, tubtiisa qaadaa. Markaasuu wuxuu helayaa adduun iyo aakhiraba macnaha sacaado mataqaana, ximaayadaasuna macnaha maarata ku liibaanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aayadihii hadda la soo akhriyey caawa dhan waxay sawirayeen hal qeyb oo bani aadamka ka mid ah, oo ah intii wanaagsanaatay oo Ilaahay jidkiisa raacday, oo marka Alla u soo noqotay, xumiyo oo dhan ka soo noqotay, jidkii Allana ku toosnaatay. Malaa'igtii iyo caalamkii sare, dadkii malaa'igtii nadiifkeedina uu dembi dhaaf dhalbaya. Qur-aanka waxaa ka mid ah cajaa'ibtiisa marka lagu sawiro Dadka wanaagsan iyo waxa ay helayaan isla markii in lasoo barbar dhigo, haddii saa loo wanaagsanaa waayo maxaa dhacaya? Bal qeybta kalena kaale arag in lagu yidhaahdo. Walidaalika aayadahaas walaal Cabdirashiid uu akhriyey, aayadaha ku xiga Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtu llaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcowna ila aliimaani fatakfuruun qaaluu rabbanaa amatana thnatayni waaxyaytana thnatayni faاctarafna bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Allahu akbar. Allah wuxuu leeyahay mu'miniinta markay saas u raaxaysana, malaa'igta intii u duceysay, xataa awlaadoodii, aabayaashood intii hagaagsanaatay laiswada haleeshiiyey. Bal tan kalena fiiri, qoladii gaalada ahaa maalintaas ayagoo inta isu carooday iswada cunaya oo la cadaabaya ayaa alla wuxuu leeyahay: lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Iscunkaas idinka aad iscunaysiinoo cadaabkan maxaana keenay iyo shalay maxaan xumida u suubiyey tan baa i haysata aad leedihiin, waxaa ka daran carada Ilaahay oo idin caraysan yahay ayaa ka xanuun badan midda idinka naftiina maanta aad isharaamaysiin oo aad isu xanuunsanaysaan. Waxaasoo dhanna maxay idinku dhaceen? Tudcuuna ila aliimaani fatakfuruun. Adduunka intaad joogteena war kaaliya iimaankan qaata, war Ilaahayna ka dambeeya, war jidkiisa raaca ayaa laidiin lahaa, ayaad idinkana diideyseen, aada isdiidinayseen, taasaa idin keentay. Marka arrintan marka la leeyahay lamaqtullaahi akbaru min maqtikum, sideeda cara Ilaahay qofay ku dhacday oo makhluuqaadkii Ilaahay oo dhanna ay u wada caroodeen, markaa sida kuwa mu'miniinta ee malaa'igtii ay usoo wada dhoweynayeen oo ugu faraxsanaayeen, waxaa weeye qofka xubne caalamka dhan baa u wada caroonaya. Xadiis rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxiixa: Ilaahay addoon hadduu jeclaado, malakul Jibriil buu maarata u yeeraa, huu yidhaahdaa: anigu waa jeclaaday addoonkaasa, jeclow. Malaku Jibriil baa jeclaanaya. Malaku Jibriil baa markaa ahlu samaa malaa'igtii kaloo dhan u naadinaya oo dhahaya: Ilaahay baa jeclaaday qofka hebel ah, asoo magaciisa la sheegaya, in Allaha axaba fulanan fa axbuh. War Ilaahay baa ninkii hebel ahaa jeclaaday, idinkana jeclaado. Fayuxibuhu ahlu samaa, samadii wixii joogo dhan ma hal mar wada jeclaanaya, ma garatay? Uma yuudacu alqabuulu lahu fi lardi. Markaa ahlilardi oo dhanne qabuul baa loo soo dejinaahoo laleeya, iyadoo waxaad arkaya alla qofkaas qof wanaagsan waa, alla qof khayraysan waa, kaasoo kalaba yaa arki kara. Ammaantii iyo dadkii inay iska wada jeclaadaa qofkaa nadiifka ah oo macaan ayaa imaanayso. Sidaasoo kaleenta ayaa in hadduu xadiiska wuxuu sii sheegayaa, hadduu qof xumaado oo Ilaahay u caroodo, malaku Jibriil uu leeyahy: anigu waa u carooday ninkaasi u caroodo. Markaasaa malaku Jibriil ahlu samaada o dhan uu leeyahy: ninkaa Ilaah baa u carooday, ninkana u caroodo. Ahlul ardigna markaasaa cara loo rigina. Waxaad arkay iyadoo lawada lacnada oo lawada habaaraya oo balaayo helihii, maarata maa dhaalimkii, faasiqii, kaasoo kale ardaalkii, waxaad arkaysaa maaragta maxaan ku ihahdaa iyadoo quluubtii wada nacday. Markaas maxaan ku ihahdaa aakharadii la tago, waxay dhihi doonaa: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Allow, laba jeer waadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay, hadda jid aan mar un noloshiina looga celi karo ma jirtaa? Waxay ula jeedaa haddee shalayta qofkan waa dhinsanaay intuusan adduunka imaan, hal dhimasha ay aheed, wuu noolaaday, hal nolol baa la maraa. Beri waa dhimanayaa, noloshii dhimashadii labaad waa tanaa, haddana waa lasoo noolaynaa, waa noloshii aakhara oo lasa soo bixinaya. Afartaas baan haynaahe, mid nolol saddexaad hadda adduunkii intana loo celiyo ma suuroobaysaa? Mana suuroobayso. Haddaba marka maxay aayadahaas noo fasirayaan? Adduunkan hadda intaad joogto oo fursada aad haysato ayaad faylkaada hagaaji kartaa, oo midaas mu'miniinta malaa'igta saa aad ay ugu ducaynayso ayaad ku darsami kartaa. Haddii kale waxaad ku tala gashaa adduunkana cara Allaad ku joogtaa, aakharana adigaa saas isu lacnadi doono, Allana waa kugu sii xanuuji doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa: lamaqtullaahi akbaru min maktikum. Maxaa ka habboon hadda halka shardiyo aayadihii hore loo soo akriy ay sheegeen oo ah taabuu Watabacuu sabiilaka, in shirkiga, macaasida, gaalnimada, waxa qurunka oo maanta la wada dhex dabaalana inaad ka biri noqotood banaanka u soo baxdo. Watabacuu sabiilaka, Ilaahay jidkiisii, kitaabkiisii raacda, sharcigiisi sharci ka dhigata, nidaamkiisi nidaam ka dhigata, wuxuu xalaalay aad qaadato, wuxuu xaraamay aad ka tagto. Wax alla waxa boqolka jidoo maanta lagu nool yaho dhan, jidadkaas inta ka soo leexato, jidkii Ilaahay keli aad raacdo, soo kuma habboona adduunka hadda intaad joogto.
Jazaaka Allahu khayran. Weliba doctore, Qur'aanka cajaa'ibsa ka mid tahayo, waxaad moodaa yani sidii ducada malaa'igta aan ku dhex joognayba waana la qaada, aakhirabana la geeyey, macnahani kaanana waa meeshii joogno oo weliba waqciga kalaamkuu leyna aad ugu celishahay. Waxaana aad u dareemayaa ficlan maalintaa ninka naarta la geeyo oo cadaabkaas oo wax awoodaa uusan jirin adkaysigiisa, waa dareemi karaa qofkaasi cadaabka uu ku jiro xanuunkuu ku hayo. Macnaha markuu ogaado cadaabkan waxaa u keenay naftiisa, hawadeeda uu raacay, Ilaahay uu addoomi waayey, shahwadeeda ma taqaannaa uu raaxeeyo, seerata u la yeelay, naftii naartan u keentay ciilka u qoyntay la egta waa ciil aad iyo aad u weyn macnahan. Markaasaa la leeyahay dee carada maanta naftiin u qabta waxaa ka weyn hadduu Ilaahay idiin carooday maalintii iimaanka laydinku yeera aad diideyseen. Warkaas war aad iyo aad ficlan u weyn macna, maalinta Ilaahay iimaanka iimaan laydinku yeerayay oo aad diideyseen, caradu Ilaahay idiin carooday waxay ka weyn tahay taad maanta idinku aad dareemaysaan. Aad baa runta miisaan aan caqligeena fahmi kara waa macnahan carada Ilaahay subxaana caza wajalla qofka iimaanka diida macnaha waa mudanaya.
Wax yar macnaha lafta nadar aan mawduuca doctor ka soo hadlay. Maalinta qiyaama siduu Ilaahay noo sheegay, ma taqaannaa, dadkaas oo macnaha tubta Ilahay ka leexday, yalcanu bacduhum bacda, laakiin dadka macnaha maaragtay waxaa weeye jamaahiirta ah ee hadda la khaldayo oo dawaaqiid ay khaldayaan, maalintaas maxay leeyihin ma taqaannaa? Rabbanaa atacnaa saadatana wa kubara'ana fa adaluna sabiil. Soo hadda marka ma habboona inay mataqaana intay goorgoor tahay inay arrintaa ka digtoonaadaan, macnaha tubta Ilahay raacaan, berrit kuwan wax u tari mahayaan ay hadda mataqaana daba socdaan oo sharcigu u dejinayo oo dariiq Ilahay ka sii fogeynayo. Runtii macnaha waxaa weye waa fadli iyo mina min Allah inuu Ilaahay noo sheegay annagoo macnaha adduunka guudkiisa ku nool in arrintaa ay dhacayso. Marka qofkii caqliga waa inuu dhugto siraa meeshaan macnaha meel maarata la deganaan kara ma meeshan waa inaan ka guuro waay oo tubtaas aan
Macnaha iimaanka loogu yeerayna wax nolosha ku adag ma ahayn, wax la samayn kari waayo ma ahayn, bal waxay ku sharfoobi lahaan, ku qurux ku heli lahaan ahaydo oo intay macnaha liibaanaan wax fudud oo naftooda qaadi karto, Ilaahay abuuray, ugu talagalay, dantooda ka shaqeyna, u dejiyey, cidna aan ka jeclayn ayaga ma arkaysaa oo aan u kala exanayn, wax u dejiyo oo qurux badan oo ku liibaanayaan, ducada malaa'igtay ku helayaan, naxariis rabbay ku helayaan, bay diideen. Markay diideena caro Ilahay u banbaxeen subxaanahu caza wajal, markaasay naartaa galeen. Yani xaalad aad iyo aad murug badan bay aayadu tilmaamayan ficlan. Allah naga koriyo, waa in laga baraarug loo baahan ficlan macnaha.
Waxaan ku dari lahaa mowqifkaas iyaga oo haddee caradii Ilaahay ay haraysay dadkii mujrimiinta ahaa, ama ha ahaadeen kuwii matbuuciinta ahay oo saadadii oo la raacay oo lagu raacay Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisii jidaan ahayn, ama ha ahaadeen kuwii raacay oo ducafada ahaa. Labada qolaba sidii aayaddii ugu dambayso doctoorka uu nagu dul akrinayay inay maaragtay waxa weeye ictiraafayaan khaladkii adduunka ay ku soo galeen. Faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Halkayna istaagayaan maanta waa kibrayaan, waa edab daran yihiin, Allay ku edab daran yihiin markay u sharig yeelahayaan, laakiin maalintaas adabtooda waa la helayaa. Allah subxaanahu wa tacaala markay calaacalkaa muujiyaan maxaa loogu jawaabayaa? Daalikum biannahu idaa duciya Allaahu waxdah kafartum. Allah subxaanahu wa tacaala keligii markii loogu yeero addoomaha oo la yidhaahdaa caabuda alle keli waxdahu caabuda, kafartum, waa Diideen.
waa diideen oo macnaha.
Waad qariseen Alle subxaanahu wa tacaala, kibriyaagiina iyaad muujiseen oo bannaanka keenteen. Waxa Alla lagu caabudaa waa manhajkiisa, watabacuu sabiilak, manhajkiisiyaad qariseen, markaasaad waxaad muujiseen manaahij kalood adinku aad soo degteen oo adinka laydinku caabudayo, shaydaan lagu caabudayo, yacni waxa weeye ayaad banaanka soo dhigteen. Idaa duciya allaahu waxdahu kafartum wa in yushrak bih tu'minu. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala loo sharig yeelo, ictiqaad iyo taqdiis iyo weyneyn loogu sharig yeelo, shacaa'iri tacabud loogu sharig yeelo, loo gudbiyo, itibaac iyo sharaa'ic iyo qawaaniin, yani waxa weeye ayaad ugu sharig yeeshaan. Intaba sharig yeelo, hayrkiisaad weyneyneysaan, hayrkiisa ayaad maaragtay waxa weeye ayaad cibaadaad iyo u gudbinaysaan, hayrkiis ayaad u ictiqaadinaysaan inay mudan yihiin inay shuruuc dejiyaan oo sharci ka yeelataan oo nidaam ka yeelataan ood ka aqbashaan. Yani waxa weeye ayaad saasaad yeesheen, saasaad Alle subxaana wa tacaala ugu sharig yeesheen. Haddii Alle manhajkiisa keliga laynkugu yeero, manaahij kale aad aadaan, saasaad ugu sharig yeeshaan Alle subxaana wa tacaala. Yani wa in
Yushrak bihi tu'min,
yushrak bihi tu'minuun, waa rumaynaysaan, shirkigaad rumaynaysaan, wixii Alle loogu sharig yeelayay ayaa xaq agtiina ka ahanay.
macnaa Allah markii cid kale la raaciyo waa la ogol yahay, keligii hal aadan waa la diidaya macnaha.
Waa la ogolyahay, waa la diidaya.
Ahay,
Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xukunka iskale waxdahu, adduunka asagaa iskale, aakharana asagaa iskale. Adduunka haddaad diideen ilayn kuma khasbaynin, laakiin aakharo markii la tago, aakhara asagaa xaakimka ah, asagaa xakamka ah, asagaa kala xugminaya addoomihiisa. Qolo walba waxa ay la yimaadeen oo Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mudan yihiin ayuu ku xukumayaa, ayaa meel u yaalla. Qoladan naar iyo qalab Ilaahay ayaa iyo cadaabaa u yaalla. Qoladii ka horeyso muuminiinta ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisii aqbashay, manhajkiisii aqbashay, saas Alle ku caabuday, itibaac ay diinta Ilaahay ay raaceen, sharciga Alle ku caabuday, kuwaasna sidii malaa'igtiiba ugu duceeyeen naxariistaas iyo maar taqdiirkaas ayaa meel u yaalla oo Allah subxaanahu wa tacaala ku amaalmarinaya. Kuwan kalaytana waxa ay mutaysteen oo caradii Ilaahay ah oo cadaab ah ayaa Alla ku amaalmarinayaa. Maadaama qadiyaddu ay sidaasay tahay, dadka maanta joogow, shirkiga waa la fahmayaa, adduunka ku baahsan, nolosha ku baahsan, ictiqaadka ku baahsan, mucaamalada iyo sayrka iyo itibaaca iyo nolosha ku baahsan waa la garanayaa. Shirkiyaadkaas intay goor goor tahay dadku ha iska fiiriyeen, ha ka fogaadeen. Kuwa wadaadada ah oo maaragtay waxaa weeye shirkiyaa jira, yaa shirki isagoo jira cibaadaa idin anface, khayr baa idin anfaca, kelima ayaa idin anface, kuwaas idin leh iyan been idin sheegin, yaysan idin khatalin, yaysan ma idin khiyaamayn. Qof walibow ka fiirsa maanta waxaad shirkiyoo jira cibaado ma ansaxee.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Allah yidhi malaa'igtii ambiyadiisii ku yidhi lain ashragta layaxbadanna camaluka. Nabi Maxamed uu ku yidhi, ambiyadii ka horreysay ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, shirkiyoo jira salaadu yani waxa weeye ma ansaxayso, Alla aqbali maa, yani wax au Alla aqbalaa male inta shirki jiro. Shirki ha laga fogaado, iska maarad ilaaliya, noloshiinana ka ilaaliya.
maasha Allah. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dadkeena u soo jeedinaynaa, nafteennana xasuusinaynaa ficlan aayadaha Ilaahay ee aan caawa dhegeysanay inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano, nolosheenna aan kusoo jeedino, inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano oo aan ku tahirno quluubteenna iyo cuquusheenna ku nadiifino, inaan Ilaahay aada ugu mahadino waxa uu noo sheegay eena baraarujinaya eena nooleynaya, uga mahad celinaya Allah subxaanahu caza wajalla. Waxaan leenahay dadkeenna, Ilaahay subxaanahu watacaala Wuu noo cudur daartay, wax kastana waa noo sheegay. Xaggee aadi doontaan macnahani? Maanta waata lagu leeyahay, ma arkaysaa, lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcuuna ila aliimaani fatakfuruun. Haddana la yidhi dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum. War dee alla lagugu yeero, war Ilaahay baa lagugu yeeray, diintiisaa lagugu yeeray, xoolo laguma weydiisan, mulki iyo boqortooyo laguma weydiisan, xukun iyo mataqaanaa muuno adduun laguma weydiisan, wax lagaa rabo ma laha. Ilaahay baa lagugu yeeray subxaanahu caza wajal. Ilaahay baa lagugu yeeray. Maxay tahay macnaheeda? Waa alla keliya Ilaaha idiin noqdo, oo alla keliya addoon u ahaada, oo ka xorooba shayaadiinta insiga iyo jinniga ee idin mar habaabisay caqliga iyo qalbiga maskaxda idinka qabsatay, iyo kuwa culamo beenaada intay been idin sheegeen dhabbaha idinka dhumiyeen, kitaabka Ilaahay dhabarkaa marsaa idin gaarsiin macnahani. War aayada Ilaahay laydin sheegay, ma falsafad baa laydin sheegay? Ma qaanuun meel laga keenaa laydin sheegay? Ilaahay baa kule subxaanahu watacaala, yani wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Wacbudullaahane hadal maanta microscope u baahan ma aha, war cad waaye. War Ilaahay caabuda. Ilahay caabuda waa maxay? Alla ilaah ka dhigto ka dambeeya. Ka dambeeya waa maxay? Caqligiina, qalbigiina, ruuxdiina, dhaqankiina, noloshiina Ilahay ugu addoon noqda subxaana wa tacaala. Hadda se haddaadan yeelino oo aad barnaamijka caqligiinane ay qawaaniin kaleeto iyo culum baasoo gaala dejisa ay hagayaan, dhaqankiina caadooyinkiinane khuraafaad iyo brobaganda mataqaana qalabka warbaahinta sameeyeen ee fiidiyada lagu soo sameeyay ay hagayaan, macnaha shareeca ku dhaqmaysaanne dasaatiir baatil oo gaaladiis idin hagaajinayaan, wata Ilaah xaggiisa xaggee ka haysan macnahani? Oo walaalayaal, Ilaah aan ka cabsano, Ilaah aan ka cabsano. Yani haddii maalinta qiyaamaha Ilaahayna yidhaahdo su-aashaa noo timaado, maxaan samayn doonaa macnahani? Maxaan samayn doonaa? Waa arrin digniin ah, waa arrin baraarujin ah. Yacni ogow, haddaad maanta aa iska nooshahay ood cabbayso, Ilaahay raalli kaama aha, bal wuxuu Ilaahay kuu caraysan yahay cara ka weyn carada maalintaa naftaada oo caroon doonto macnahani. Waxaa ogaataa tawxiidka haddaad khilaafto, yani Ilahay subxana wa taala inuu ku caraysan subxana caza wajal. Diidmada maanta la diidahayo dacwadan xaqa ah oo brobagandaha lagu furhayo oo buuqa lagu dhisahayo, ma arkaysaa, maalinta qiyaama jawaabtaasa u taalo. Dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu, wax kale maa lagu sheegay macnaha, kafartum waa diideen macnaha. Wain yushrak bihi tu'minu, markii kuwa kale la raaciyo qawaaniintii iyo dastuurka iyo dowladeenni iyo siyaasadeenni iyo madhabteenni iyo qabiilkeenni iyo la keenane waa rabtaan, Ilahay saasoo ku rabtaan. War keligii aadana waa diideene, see la rabaa dadyo macnahani? Arrintaas waxaan is leeyahay aad bay noo baraarujinaysaa. Waxaa la rabaa qowlka Ilaahay annagu noo soo degaye, Quraysh waa hore tagta kuma ekayne, aan qowlka la isku soo jeedino intay goor goortahana aan faa'iidaysano. Walaalahiin aad baan ugu mahad celinayaa say noogu baraarujiyo noo tuseen Ilaahay naxariistiisa iyo jacaylkuna jecelkaa ka mid a waxaa imaan doona inuu noo sheegay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa mu'minka dacwada Ilaahay u taagan ee dadka diinta ugu yeerayo ee Ilaahay ugu bishaareeyey in malaa'igta u ducaynayso, koonka dhan uu taageersan yahayna, isagana waxaa laga doonaya inuu xaqa Ilaahay ku adkaysto oo Ilaahay ku shukriyo, dhaba uusan dhan uga leexan macnaha. Intaas ka keena insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.